Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa kasii darayso, iyadoo xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay cirka isku sii shareereyso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu shaaciyey guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeto guddigan uu gudageli doonaa dhowaan doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Doorasho dadban oo ay dowladda federaalka Soomaaliya horey ugu digeysay ayuuna sidoo kale maamulkan uu qaaday tallaabadiisa, xilli markaasi wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in galka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay si toosa markaasi ay ula wareegtay, sida markaasi ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sidoo kaleeto ay tilmaamtay in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo xilhayntiisii ay dhammaatay, sidoo kalena xukunka uu ku joogay muddo dhaaf, taasoo ay u ogolaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dowladdu waxay tilmaamtay in dalku uu galay marxalad doorasho, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah markaasi laga hirgelin doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka, iyadoona intaas ugu dartay in gebi ahaanba markaasi meesha laga saaray hanaanka iyo sidoo kaleeta qaabka uu markaasi wax u wado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladdu waxay shaacisay in si kumeel gaar ah deegaanada iyo degmooyinka markaasi maamuladooda ay si toosa u hoostegi doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama muddo xilhayntii maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu dhammaaday, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan iyo wixii ka dambeeya ay iyadu ay maamuli doonto. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxay ku daabuleysaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Buurhakaba ayaana sidoo kale ugu dambeysay oo boqolaal askari ayaana sidoo kaleeto halkaasi lagu daabulay, iyadoona sidoo kaleeto lasoo warinayo in deegaanada kale iyadana la geyn doono ciidamo fara badan, halka qorshuhuna uu yahay in laysku furo magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kaleeto Marka oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ee culeyskii ugu dambeeyey ay isugu geynayso. Waxyaabaha kasoo kordha xaalka Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.